Waalidow, ma ogtahay in bishan soo socotee la yidhaahdo June waddankan iyo waddamo badan oo qurbaha looga yaqaano Pride Month, bisha qoomuluudka? Waa bisha ay soo bannaan baxaan, ay dabaaldegaan, ay dharkooda soo xidhaan oo calaamadahooda bannaanka la yimaadaan. Waxaa dhacda marka inta badan, wayna dhacday, horey u dhacday, wayna dhici doontaa in iskuulla badan oo carruurteena tagaan la keeni doono calaamadahooda. Carruurtana noocumaa laga rajayn doono inay halkudhegyadooda ay ku dhawaaqaan ama ay ku salaamaan carruurta ay korsadeen kuwan qoomuluudka ah, "Happy Pride Month" iyo wax la mid ah. Qodobkan si aad uga bogato, insha Allahu tacaala, muuqaalada soo socdana aad u hesho, clipkan followna dhe, likena dhe, walaalaha muslimiintana la share gareen. Pride Month waa June. Si loogu ababiyo carruurta, waxyaaba ka horeeyaa jira. Waxyaabahaasaan rabaa inaan isla qabadsiino. Waxaa laga yaabaa carruurtaada inaad ka maqli doonto ama aad kaba maqashay waxa la yidhaha Wacky Wednesday. Wacky Wednesday waxa weeyaan maalinka Arbacada xiliyada qaarkood si waxay u labistaan aad la yaabayso. Waxaa la yidhaahdaa characterka aad jeceshahay sidiisa usoo labiso. Characterka aad jeceshahay waxaa laga wadaa waxaanay daawadaan carruurta. Waxay daawadaan cartoonka, soo maa? Kuwaa daawada Coolio, kuwaa daawada Caillou, kuwaa daawada Tom and Jerry, kuwaa daawada My Little Pony, waxun ay daawadaan, kuwa Blue's Clues daawada, waxay daawadaan. Waxaad arki marka ilmo boorsada kusoo qarsanaya wax madaxa la gashto san dheer leh, ama suun sayn dheer xagga dambe ku leh, ama shaar noocyo kale ah. Haddaad carruurtaada ku arto, waxay ku dhihi, "Mom, leave me alone, it's a Wacky Wednesday." Wacky Wednesday baa layidhaha, saasaa loo labistaa. Talaadada oo kale waxay yidhahdaan Crazy Socks Day, macnihi waxaan ujeedaa Silly Socks Day. Macnihii waxay sameeyaan shiraabaado aan islahayn ama kala kalaray xidhaan. Waxaa ka mid oo kale iyadana maalinka Isniinta oo yidhaahdaan Crazy Hats Day, koofiyado nooc kale oodan garanayn oo dukaamada laga helo ama ay online-ka ka arkaan bay soo qaataan. Wiil Soomaaliyeed baa waxaan karo ilmo yara marka la yidhaahdo Crazy Hats Day, koofiyada waxaa lasoo xidhaa, madaxa waxaa lasoo xidhaa wax kaa waalaya. "Xijaabka gabdhaha ma xidhan kartaabaa nado gabadha?" "Haa," buu yidhi, maxaa yeelay anything on magaca madaxa saaro waxaa la yidhahdaa Crazy Hats Day. Maalinka Jimcahoo kale waxay yidhahdaan waxaad soo xidhataa bijaamo laakiin colorkiisu orange yahay. Khamiista waxay yidhahdaan waxaad soo xidhataa anything that has a number, shaad ama garan number leh, ama one ha noqdo ama two. Waxaanaanu arkayno maxaanu sheegayaa? Waxaan u sheegayaa caruurta waxaa loo tarbiyeynayaa, waxaa loogu gogol xaadhayaa in bisha Juun la yidhaahdo ay u soo labisan karaan sida caruurtan ay korsadeen qolyahan qoomuluudka LGBT. L waxay u taagan tahay lesbian, dumarka isguursada. G waxay u taagan tahay gays, nimanka qoomuluudka. B waxay u taagan tahay bisexual, qof labkana u taga, dhadigana u taga. T waxay u taagan tahay transgender, qof lab ahaa oo dhadig iska dhigay ama qof dhadig ahaa oo iska dhigay. Plus bay raaciyaan, plus wuxuu noqonayaa iyo wixii intaa kasoo hora. Acuudu billahi, acuudu billahi. Waxaan u sheegayaa marka aad ku aragto caruurta iyagoo le sidanaan u labisan, waxaa laga yaabaa dharkaa inay kaa qarsadaan oy boorsada ugu jiro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood saaxiibkood inuu usoo qaado. Waxaan rabaa inaanu ku baraarugno. Haddaad marka maqasho "Hooyo, maanta waa Wacky Wednesday," ama waxa weeyaan maalinka Isniinta oo yidhaahdaan Crazy Hats Day, ama Talaadada ay dhahaan Silly Socks Day, ama Khamiista oo yidhaahdaan "Wear anything that has a number," wax number lasoo xidho, ama Jimcaha oo yidhahdaan bijamaan xidhanaynaa laakiin waa inuu colorku noqdo orange, mar walba u sheeg yaan lagu bully garayn. Gabadhuna sidii muslimiinta ha u labisato, gabadhii hooyadeed usoo labisto khimaar xiran, wiilkuna aabbuhu isha ha ku hayo. Waxaanaan sheegayn oo dhan waxay u gogol xaarayaan dhaqamo aanan shaqo ku lahayn. Waynu iska yaraysan, waxaynu odhanaynaa saaxiibadooda sidaa usoo labista, iska daaya, laakiin xaggaasay u socdaan. Ilaahay carruurteena ha badbaadiyo. Waxaan rabnaa marka inaan isha ku hayno, insha Allahu tacaala. Mawduucyada aad rabtaan inaan ka hadla iisoo qora. Muuqaaladana follow dhaha, like-na dhaha si aad u heshaan. Walaalahana la share gareeya. Allah ina xifdiyo inaga iyo ubadkeena. Jazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.